Ilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka lala galay, qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Balse codka aad dhegaysateen ee idiin soo horumaray waa isla Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisii markii uu mucaaradka ahaa, kursigana uu ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu lahaa ciidamadan macnihii lasoo kulminaya mar walba calaamadahaasi waa diktaatoriyad, lamana aqbali karo dalka Soomaaliyana. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maskaxdiisa yar keliya wax lagu maamulo waa uu ka weyn yahay. Doorashada ha qabto, shaati isaga uu tashay oo kale yuusan macnihii la imaanin. Doorashada Soomaaliya waa in la wada leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay tole sidaasuu lahaa. Bal aan isweydiinay, how about today? Bal maantay Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadii uu ka digayey iyo doorasho Farmaajo shaarka macnihii shaar lacag uu ka tolanayay, bal maantay Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama, muxuu quudaraynayaa isagoo 2 sano aan dhammaystiranin? Waaya, horta Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay isagaa kuu sheegay. Waxaan ahay buu ku yidhi sagaal qofood oo isku dhex jirta, ballan aan lahayn, munaafiq baan ahay, Waddani ma ahi. Nin ay dhahaan Cali Daacuun oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu yidhi, war mar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu yimaado maxaa badaha doodgeliyey? Markuu yimaadaba badihii Soomaaliya iyo xuduudihii dood baa timaada, maxaa koosgareeyey? Sidaasuu weydiiyey Cali Daacuun. Haddaba dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada meesha uu maraayo oo xaqiiq ah ayaan war idinka siin doonaa. Xasan dhulka ayaa lala dhacay, tabarna ma haayo, talana ma haayo, fashil ayuu dhex joogaa. Soomaaliduna waxay dhihi jireen lugihii aan meel lala istaagin marbay halis limbadaan. Waay, Addis Ababa haddaayaan kaaga warramay, uma baahnid maantay in ma arkayse sharaxaad lagu siiyo wixii ceeboo dhacay. Macallinka lugeeya horuu uga waramay, waxaasi ku noqon maayo, wakhtina ku dhimin maayo. Laakiin ninbaa waxaa la yidhi, ma arkayse duqdii maxaad ku ogeyd baa la yidhi. Wuxuu yidhi duqnimo haddee dadcuno way ku darsatay ogaada. Haa, Addis Ababa muxuu u tegey? Baduu soo saxiixayaa? Maya, badda horuu u saxiixay. Haddaan warka kuu soo koobo, heshiiska kii aan ku saxiixay mid aan ahayn ayaan u dhigaynaa si shacabka Soomaaliyeed aanay u kicin. Iskaashiga argagixisada la dagaalankeeda cir, dhul iyo bad, saasaa la rabaa in laguu soo sheego. Warkaasi isaga ah war u dhigmana isagoo xataa aan qurux badnayn af Soomaaliga lagu soo qoray qaabka brotocool ahaan. Nimankan aqoon ma leh, waa maafiya, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn aan ku dhahay. Damuljadiid qolyaha loo yaqaano, ma arkayse, Nabad iyo Nololna waxay ahaayeen maafiya aqoon leh. Qormada laba ilbiriqsi haddaan kuu mariyo, waxaa ciwaan looga dhigay Madaxweyne Xasan Sheikh oo hordhigaya madaxda Midowda Afrika mowqifka Soomaaliya ku aadan xadgudubka Itoobiya. Saasaa lagu soo qoray. Awalna waxay ku lahaayeen Itoobiya lama kulmayno, lama fariisanayno, lama hadlayno, jeer oo ma arkayse macnihii baddeenna faraha ay ka qaadaan. Taariikhdu waa 16-ka February 2024-ka. Qormadan inaan akhriyo laaziman muhiim waa deelqaafka ku jira iyo Xasan meesha wuxuu u tegay aan kuu sheegaya, iyagaa qortay, ani uma qorin. Hadda ogow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb geli doona aa la yidhi, ka qayb geli doona. Doonada da'da waa la weyneeyey, hal oo ah laga dhigay.
Waa xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya, waa beejkii Villa Soomaaliya, madaxtooyadeennii. Af Soomaaliga qoraalkii sida uu ka yahay fiiriya. Qayb a la yidhi geli geli. Marka la yidhi da'da waa la weyneeyey sidii magac gaara oo kale, proper noun waxa af Ingiriiska lagu yidhaha naxwaha. Doona a la yidhi, doona meeshay ahayd doona, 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 doona. Waaye kaga qaybgeli doona meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika. Maba qoraalka xataa brotocool lama hayo meesha. Mooryaan baa degtay. Madaxweynaha ayaa u gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay farogelinta, farogelinta, faragelin bay ahayd soomaan. Waxaa la yidhi farogelinta, fa a ra o a laga dhigay farogelinta, farogelinta, faragelintay ahayd. Waaya, Ilaahow asxaabul muufaaley madaxweynaha nooga dhigin. Annaga haddaan nahay Digil Mirifle, hadda kadib nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunayo madaxweyne maba ka dhiganaynaba. Wax la og yahay waay. Annaga waa sheegaynaa mowqifkeenna. Madaxweynaha ayaa u gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay farogelinta ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimadeeda dhuleed. Waayahay, isagoo hoosta ka xariiqay sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya aysan hee u aqbalayn xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimada. Meeqa ay baa noo soo celiseen aysan ay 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 ay. Allahu akbar, waa la kufi rabaa meesha. Af Soomaaligiyaaba kiil ah, culays ah. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha, haye, waxa uu ka shaqayn doonaa. Muxuu ka shaqayn doonaa? Waxa uu ka shaqayn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada. Hadda maxaan ku dhahay? Soomaalida waxaa loo soo wadaa argagixisada iskaashigeeda ayaan iska kaashan doonaa annaga, Etoobiya iyo wixii la halmaala, bad iyo cir iyo dhul. Saas maalmo ka horaan kuu sheegay. Hadda iyagaa soo qortay. He, maxay dhihi jireen naagaha? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysan ku sheegin. Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha waxa uu u maxaa waay waxaas waxa uu u ka maxaa waay Soomaaligee waay? Niman af Soomaaligaas ii sheega ay soo qorteen Damuljadiid Villa Soomaaliya. Waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha waxa uu u ka shaqayn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada. Ani af Soomaaligaas weli ma gaarin, kan uu iga khatarsan yahay. Waaya, iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada hakad, deris wanaagga badna waa layga qaadanayaa, deris wanaagna waa rabaa. Haye, iskaashiga argagixisada waan la kaashan. Itoobiyana mar dambe is arki mayno, waa cadow soo jireen ah. Masaajidkii, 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 masaajidkii. Waaye, baashaan meelay aadda ma taqaano, way dharqaan dhabanaysaa, way qaawan tahay, waxay og tahay male tan, way dhabaan dhaban tahay. Hadda ma fahmaysaa? Mooryaan Damuljadiidaa lahaa, caqliyad ma hayaan, baahi baahi cuncun, way rafaadsan yihiin, sharaf male, weji male. Waaye, af Soomaaligan bal fiiri. Ani marka intaan usoo galo waa intaas muhiimadda. Waaye, iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada yaa lala kaashan rabaa? Sheega dee, maxaan kuu sheegay maalmo ka hor? Xaggee loo soo wadaa? Maalintiina waxaa dhehe ma dhibaan, ma dhibaanka xunka ah, jareerka xunka ah, Afrikaanka xunka ah. Habeenkiina aboowe, macaane, xabiibi hoostaa kaga jirtaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud sheekadaasuu wadaa. Waayahay, iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada, deris wanaagga iyo in dalalka Afrika ay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigay nolosha shucuubta qaaradda. Caws weyne lukuma tegi kartide. Maxay tahay adiga macnahe caqabadaha nololeed qaaradda Afrika? Hadha hadha wixii yaa lasoo dhoodhoobaya ma tahay mise maahan? Been ha isku seexin adiga, weligaa isnabin. Waaya, inta uu socdo shir, maxaa waa shir? Shirkee waa shir jinni miya? Inta uu socdo shirku ama shirka ayaa la rabay soomaan. Inta uu socdo shir hakad, maxaa socda? Shirkee waay? Shirkii jinka miya? Shirkii bani aadamka miya?
Shirkii malaa'igta miya? Shirka macnihii Irir Samaale miya? Shirka DDD miya? Shirka yaa waa shirkee waay? Lama yaqaan. Qoraal noocana weligay ma arkin. Inta uu socdo shir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona. Waa NGO, ma aragta? Kulan doceed shiraaba aaday. Adiga doc maxaa kuu keenay? Naagaaba guursatay, khudbasire iyo luuq maxaa naag kale ula istaagay? Adiga madaxweyne dhanaaba tahay, shiraa aadisoo mana kulan doceed, doceedyo lagu madaxda, maxaa doceed keenay? Hadda ma fahmaysaa? Nin islaantiisii ay diratay oo luuqyada naagaha la istaagaya, ka waran? Sidaasuu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, inta uu socdo shir, haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wufuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya, isagoo mudnaan siinaya xoojinta xiriirka dalkeennu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waaye, xiriirka aan la leenahay Etoobiya ma ku jirta miya? Xasan ileen isagaa kuu sheegaya Etoobiya ma arkaysa, la hadli mayno, la kulmi mayno, kulan duceedyana waa rabtaa miya? Marka maalintii macnihi Afrikaan xun baa tahay, ma dhibaan xun baa tahay, jareer baa tahay, habeenkiina abow macaane abowow hoostaa gashanaysaa miya? Xasan Sheekh Maxamuudow, macsiyool waaxid. Waaya, horta qodobkaasi waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Haddaba Xasan bad muu soo saxiixaya? Maya, badda horaa loo saxiixay. Muxuu ku darayaa? Teeramkii hore ma ku dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystira badda Soomaaliya xagga dhig? Hadda taasi way ahaatay, Amerikaankana waa loo sheegay, waa xalaan kuu dhameeyey taas. Hadda Jigjiga hadda ka hor markuu tegi jiray oo isagii Mahad Salaad dhaantada loo tumi jiray, ma xasuustaan? Dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan markuu dhihi jiray, waa Etoobiya. Kiyuu soo feermaynaya hadda? Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed Soomaaliya soo maray dhulkaasi wuxuu nooga maqnaa dood. Hadda ma fahmaysaa? Dooduu nooga maqnaa. Maanta NFD ma sheegan kartaa? Maya. Maxaa yeelay NFD awal waa loo doodi jiray. Hadda laakiin maxkamadda dhulkii dood markay geliyeen nimanka Hawiye baddeenna, baddii baa la raaciyey, dhulkaasi wuu ku daayey. Madaxweyne dambe u doodi kara male. Okay, awal haddana waxaa noo bannaanayd Hawd iyo reserve area inaan u doodi karno, soo maan? Okay, Xasan kiyuu soo feermaynaya hadda? Bad mar horay ahayd, heshiiskana waxaa loo dhigaya wejigan kale. Salaamaad min kulli aafaad, dalkii waa uu ku daayey. Waxaan rabaa inaan u gudbo dagaalka maamul goboleedyada. Lafta Gareen, Siciid Deni waa ad aragtay xagguu yahay. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dhex maray iyo sida ay barida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo kala tegey ayaan kuu sheegaya aniga. Laakiin waxaan ku hormarayaa qaar waxaan arkayay maanta waxaa la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiil uu dhalay oo la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gabadh la yidhaahdo Faadumo Siciid Cabdi ayaa nolosha ku midoobay si xalaal ah. Sheekh Cabdirashiid, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihii culimada rabbaaniyiinta ka midka ah, Sheekh Cali Suufi ayaa nikaaxiyey. Xafladda ka muuqday. Qaar way hambaliyeeyeen Soomaalida, qaar Damuljadiid ka tirsan oo weli macnihii Farmaajo inuu Villa Soomaaliya jooga u haystaa waxay leeyihiin Farmaajo xoolihii shacabka Soomaaliyeed ayuu ku aroosiyey wiilkiisii. Okay, su-aalaan isweydiino: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon, isagu sow nin shaqaysta ma ahayn? Sow nin xataa business ku jira soo ma ahayn? Gabadha la yidhahda Zaynab oo dhaqdhaqaaqda iyo isagu sow dad nolosha ku midoobay oo ilmo korsanayay oo macnihii harja oo dibadda ku noolaa xataa mar soo ma ahayn? Aniga maanta haddii wiil anigu aan dhalay, maasha Allah, Ilaahay ha ii daystay, oo aan nikaax macnihi aan u guuriyo anoo madaxweyne ah ama anoo macnihi wasiir ah, ma hantida qarankaan ugu guuriyey? Anoonan xil qaban sow ma shaqaysan jirin? Oo haddaba sow ma shaqaysto? Anoo shaqaysanayo sow hooyadiisu isma guursanin? Anoo shaqaysanayo sow Ilaahay ima siinin? Sow ma aynan dhalin? Sow xooggayga kuma soo korsanin? Ilaa hadda dhididkayga soo kuma socdo? Marka maanta haddii La ii doorto wasiir ama madaxweyne ama xildhibaan, xoolaha qaranka miyaan macnihii cunay? Xoolaha qaranka oo la og yahay haddii aad cuntid inay xaaraan tahay, xaaraan keliya aan ahaynee dunuubta waa weyn inay ka mid tahay. Qof bani aadan oo la dilo, xoolaha dadweyne oo layska qaato oo macnihii layska boobo, waa dunuubta waaweyn waaye. Xataa dunuubta yaryar maaha, dunuubta waa ribada iyo waxaasi waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaasi, warheedha idinkaa boob ku sugan e Farmaajo ka dega oo dega. Sidaasaan u sheegi lahaa dadka xanuunsan masayrsan. Midda kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu rabo inuu xoolo dadow boobo, lacagta qaranka Soomaaliyeed oo sagxadda aa geyseen daaraha ma nuurnuuriyeen 5-tii sano? Annaga mucaarad baan ku ahayn, laakiin ciidanka uu dhisay, qarashka ku baxay iyo daaraha iyo taalooyinka iyo dowladnimada muuqata, waxaa weeye jeebka ku shuban lahaa sida Xasan Madherge oo kale. Xasan intii loo dhiibay teeramkii hore muxuu ka keenay? Naaw hadda 2 sano dalkii xaguu maray? Aawo dhaqaalihii? Aawo ciidankii? Aawo xarumihii? Aawo daarihii? Aawo dowladnimadii? Xaggee aaday? Jeebkuu ku shubtay. Waa NGO lu ahaa. Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu doonayo musuq maasuq, guddi musuq maasuq ma dhisi lahaa? Waa maya. Musuq maasuqii guddigii la dagaalami lahaa xaguu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Beyle waad aragtaan waraysigiisa, iyagoo wax boobayay ku dhahayaan, adoona wax boobayn waxbaa boobaysa, saasuu yidhi. Wayna ka cabsadeen ninkaasi adduunyada, ninka Soomaaliya hadda macnihii kusoo xiray oo digital iyo waxaas barnaamijka fiican ninka dejiye waa. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma wiil uu dhalay baa ergeyga wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay? Ma wasiir buu u magacaabay? Ma gabadhiisuu macnihii meelaha soo taajiyey? Ma arkaysa macnihii wiilkiisi kale ayuu ka dhigay, ma arkaysa, staafkiisa qaaska ah? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiilka uu dhalay miyuu tayadhoorka u dhiibaya gabadha macnihii uu ku moolaysta wiilka? Ma kalluunku u xiray? Bal how about Xasan Sheekh Maxamuud? Kanaa xoolaha dadka dhacay, cuquubadana way ka soo baxday oo wiilkiisii Turkiga wax ku dilay. Turkida haddaad timaadid, Soomaali waa walaalaheena, laakiin madaxweynihiinni hadda jooga wiilkiisii ninuu naga dilay. Soomaali kastaasaa laleeyahy. Turkida ma ogtahay meediay wax ka fiirsadaan? Madaxweynihii Soomaaliya motorcycling, af Ingiriis fiican iyagoon ku motorcycling ayuu ku dilay, ma arkaysa nin ha ma arkaysa yaa musuq maasuq low ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu soo gaagaabinaya. Anigu hambalyo ma dhahayo, nacaybna uma diraayo haddaan nahay jaamicadda SMC, laakiin waxaan leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud caruurtooda way kala duwan yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiilka uu dhalay macnihii hadduu musuq maasuq ku aroosinayo, wuxuu kari karay isagoo madaxweyne ah in uu ka dhigo ergey. Aaway wasaaraddii arrimaha dibadda Daaroodka uu ku magacawnaa? Yaa jooga hadda? Dalka madax banaanidiisa khatar gashay, aana lagu soo duulay, Etoobiya waa cadowgeenna koobaad. Wasiir arrimo dibadeedna male. How can that function? Sidee u shaqayn kartaa taas? Waad u jeedaan. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe gorodday isgeliyeen. Dagaalkii Beder dagaal u dhigmoo ka daran ayaa dhex maray. Hadha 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 waa xumaanteeda hadha hadha. Xasan Xamray ku kulmeen, gooni goonina way isu arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, doorashada qabta Nofembar sida aan ku ballannay, bisha Nofembar 2024-ka. Sow sanad sanad idinkuma darin? Haa, bisha Nofembar doorashadii qabta. Waxay yidhaahdeen, saaxiib, bacda Ramadaan aan qabanaynaa, no, bacdal Ramadaan ayaan qabanaynaa. Hor wuxuu yidhi, maxaa bacda Ramadaan doorasho loo qabanayaa? Soo kuma aynan ballamin Nofembar? Haa, sanadka dabayaaqadiisi, sanadkan dabayaaqadiisi doorashada qabta, saasaan macnaha idinkugu daray, sidaa qabta. Waxay dhaheen, annagu wejiyadeenna dhaadhaan miyaa ku dhigdhigan? Waxaa rabtaa miyaa inaad isku keena soo diyaarisid ilaa iyo waktigaasi aad soo aalamintaysid dastuurka intaad meel marisid, adoo macnihii soo aalaminteeyey oo rag soo diyaarsaday in ma arkaysa macnihii aad nala sugtid miya? Wuxuu yidhi, saase ma shaqaynaysay dheheen. Annagu bacdal soon haddii afka la furo Doorasho dhodhodhodhodho. Wuxuu yidhi haddaba heshiiskeena wuxuu ahaa doorashada Nofembar inaad qabataan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Fiqi in ay maamusho oo idinla maamusho doorashada. Yaa la dhahaa bay dhaheen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waa tee? Fiqi yaa la dhahaa? Xasanow, aan ku weydiinay, ma nin bidaarlaa mise nin tima leh? Fiqiga aa sheegaysa waa kee? Ma annagaa fiqina maamulaya? Biyo hoostooda la iska arkay. Waxaa lagu yidhi Nofembarna ku sugi mayno, wax lug aad ku yeelanaysid ma laha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha sheegay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud haddaad isa soo maqiiqdid, madaxweyniyaan ahay, mugga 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 adoo dhahaya, yaa nooma imaanaysid ay dheheen, mana na maamulaysid, hal xildhibaanna ma soo qoraysid, kormeerna kuma lihid, Xamar ma soo dhaafaysid, nooma imaan kartid, annagaa isku caana shubayna. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey oo wuxuu yidhi nimayo sooma aynan ballansanayn, ma ballansanayn miya? Waxay ku yidhaahdeen oo Siciid Cabdullaahi Deni Wasaaradda Arrimaha Gudaha miyaa doorasho u qabatay? Maya. Deni soo maamul goboleed Soomaaliyeed ma ahan? Haa. Doorashadiisu isagu ma qabsaday? Haa. Ma isku caana shubay? Haa. Oo annaga Deni maxaan kaga duwanaa marka? Noo sheeg Xasanow, bal noo sheeg Siciid Cabdullaahi Deni waxa aan kaga duwannahay. Kaalay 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 ii kaalay, aniga kaalay, kol ii imo, anigoo haraad qax ah kufayo kaba noo jaban, kaalmada Allaa lehe, ima aadan ku haateen haddaan ku imaadee. Lafta Gareen kaalay, Qoorqoor kaalay, Guudlaawe kaalay. Heesuu ka bixi waay Xasan Sheekh Maxamuud. Hana caashaqinaa la yidhi niyow, laba islaamood iyo mid qudubsiraan kugu ognahay, midna waa dishay, meydkeedaa ku qososhay, intaasaan kugu ogeyn. Hadda ma fahmaysaa? Ma akhrisanayna annaga, annaga kuma qabno, jacaylna nama dhex yaallo. Saaxiiba waxaa he aniga ma arkaysa ama Guudlaawe waa lasoo qabtay. Guudlaawe maxaa qaldan? Ma arkaysa soo tol ma aynan ahayn, toltol ka baxa layidhi. Ninkoo Cali Gaafaa tahay haddii aad siyaasadda xaqa aad diidid. Kow, maxaa jira? Wuxuu yidhi aniga macnihii 2da sano heshiiska aan galnay ee sanadka heshiiska aan galnay wuxuu ahaa inaan kula shaqeeyo, waana kula shaqeeyey. Hirshabeelle phase one ayaan ka fulina may dhahday dagaalka? Haa. Dagaalkiisoo kama furin Aadan Yabaal, soo lagama dagaalamin? Masaajidka Cali Guduud soo lagama dagaalamin? Haadhe, Cadallama laga dagaalamino ilaa iyo Maxaas de? Maxaa rabta marka? Warniyo anigu waa isku caana shubayaa. Wuxuu yidhi haddaanan anigu isku caana shubin, habartey yaa haambiyey foolatuu yidhi. Habartay haambiyey foolatay haddaanan isku sidii Siciidani haddaanan is samaynin, Xasanow, habartay haambiyey foolatay. Luuqadiisu la soo baxay, garaamarkii rasmiga ahaa Cali Guudlaawe. Qoorqoorna wuxuu yidhi Qoorqoorow sanadaan kuugu daray oo inaa idishid maa iigu dartay, ma waxaad leedahay Nofembar ila sug, kii ku dili lahay aan kuu keenayaa? Ma anigu xaymaan yaa wejiga Ilaahay wejiga.